Shalay Elon Musk ayaa Aqalka Cad kula kulmay saxaafadda isagoo ay wehelinayaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Intii lagu guda jiray kulankaasi waxaa la weydiiyey su'aalo la xidhiidha hufnaanta dowladda ee booskan loo magacaabay oo madaxda ka yahay. Su'aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa: maxay yihiin tallaabooyinka lagu xaqiijinayo hufnaanta iyo daahfurnaanta shaqadan aad haysid? Jawaabta uu ku jawaabay markaa Musk waxay ahayd, wuxuu sheegay shaqadan loo igmaday inay ka go'an tahay inuu hirgeliyo nidaamyo hufan oo lagu xakameynayo kharashaadka dowladda, isagoo xusay in xafiiskiisu uu la dagaalamayo musuqmaasuqa iyo in la yareeyo shaqaalaha aan loo baahnayn. Ninkan idinka waramaya, ninkan waa ninka daaha gadaashiisa ku jira ee Donald Trump. Waxa weeyaan waxan uu sameynayo oo dhan iyo caalamkii waxyaalahan uu ka wada xidho o dhan, deeqihii uu siin jiray caalamku dhammaan waa wada joojiyey. Ninka ka waxa weeyaan fikirkaasi wata ee sameynaya waxaasi ee daaha gadaashiisa ku jirana waxa weeya waa Elon Musk oo doonaya inuu waxa weeya dhammaan deeqihii uu siin jiray caalamka Maraykanku uu joojiyo dhammaan gebigoogaba. Su'aasha labaad ee la weydiiyey Elon Musk waxay ahayd: sidee ayaad uga jawaabaysaa eedeymaha sheegaya in shaqadan lagu igmaday ay ku shaqayso qarsoodi la'aan iyo inaysan jirin kormeer sax ah? Elon Musk wuxuu ku jawaabay, wuu diiday eedeymahaasi isagoo ku adkaystay in shaqadan loo igmaday ay si buuxda oo hufan tahay. Wuxuuna sheegay in waaxdiisu ay la xisaabtami doonto shacabka iyo hay'adaha kormeera. Su'aasha saddexaad ee la weydiiyey waxay ahayd: ma jiraan iskhilaafyo dano ah oo ka dhashay xidhiidhkaaga ganacsi iyo doorkaaga dowladda dhexdeeda? Elon Musk jawaabta uu bixiyey waxay ahayd, wuxuu yidhi: waxaan hoos u dhignay walaacyada la xidhiidha khilaafyo dano, isagoo sheegay in dhammaan heshiisyada ganacsi ee shirkadiisu ay la leeyihiin dowladda ay yihiin kuwo hufan oo waafaqsan sharciga. Wuxuuna xusay inuu qaadi doono tallaabooyin lagu hubinayo in aysan jirin saameyn aan habboonayn. Su'aasha kale la weydiiyey waxay ahayd: maxay yihiin qorshayaasha shaqadan lagu igmaday ee ku aadan yareynta shaqaalaha dowladda? Jawaabta uu bixiyey Elon Musk wuxuu sheegay in shaqadan loo igmaday ay ugu qorshaysan tahay inuu yareeyo shaqaalaha dowladda si loo dhimo kharashaadka loona kordhiyo hufnaanta, isagoo xusay in tani ay ka caawin doonto dowladda inay si wanaagsan ugu adeegto shacabka. Intii lagu guda jiray kulankan Musk warbaahintu ay ku weydiinaysa su'aalaha, wuxuu sidoo kale sheegay in xubnaha shaqaalaha federaalka ay noqdeen kuwo hodan ah iyagoo ka faa'iideysanaya cashuur bixiyaasha, wuxuuna baaq u diray in wakiilada la doortay ay go'aamiyaan tallaabooyin hay'adaha halkii ay ka ahaan lahaayeen shaqaalaha aan la dooran. Kulankan ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee Elon Musk uu si toosa uga jawaabo su'aalaha la xidhiidha waxa weeyaan Donald Trump meeshan uu u igmaday ee uu doortay. Tan iyo markii loo magacaabay booskaasi, waxa weeye su'aalaha tooska ee la weydiiyey waa markii ugu horreysay oo Aqalka Cad uu kaga jawaabo su'aalahaasi warbaahintu ay ku weydiisay, isagoo Donald Trump uu ag taagan yahay oo uu la joogo meeshii uu Donald Trump uu ka xukumayay dalkaasi Maraykanka, xafiiskiisii khaaska ahaa. Donald Trump isagoo ka hadlayay isaguna wuxuu yidhi: ninkani waa nin businessmana, waa nin success gaadhay oo guulo badan businesska ka sameeyey. That's why aanu u dooranay buu leeyahay, oo booskan aanu ugu dooranay inuu Maraykankana hormariyo oo uu dhaqaalihiisa kor u qaado, maadaama nin businessman uu yahay oo dhaqaalaha waxa weeye dhaqaalihiisu ilaa iyo iminka uu gaadhayo in ka badan 400 oo bilyan oo dollarka Maraykanka. Waxaana laga waxa weeyaan saadaalinaya in sanadaha soo socda uu gaadho 1 trillion. Yacnihii de ninkan waxa weeyaan wuxuu leeyahay waa nin success maana oo shaqada aan u dhiibanay aanu doonayno inuu dalka Maraykankana gaarsiiyo waxa weeyaan heerka ugu sarreysa, uuna la dagaalamo musuq maasuqa iyo waxyaalaha. Donald Trump wuxuu sheegay waxyaalaha deeqaha ee aan loo baahnayn ee caalamka aanu siino, sida deeqdan USAID iyo deeqaha kale ee uu caalamku siiyo, ee caalamka Maraykanku uu siiyo, inuu joojiyo dhammaantood siday u dhan yihiin. Marka ninkan halala shaqeeyuu leeyahay.